Oo aan gabar dambe oo yar aan la khaldin. Wax noo sharaabta.
Wallahi abti, horta kaamarada ma iska xiri karaa dar hale?
May abti, ha iska xirin. Dadku maadaama ay qaladaad uu kaa dhacay, qaladkaaga inaan saxnaan rabnaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa adiga hooyada caawa adinkoo isku faraxsan inaad seexataan. Wax kasta oo muruga oo aad dareemaysidna inaan ka odayo dhammeeyo, waana la soo hadlay, igu kalsoonow. Laakiin waxa caadiga oo jira si ay dadku u arkaan, ilaa marka hore life baad wax ka soo sheegtay moogta, adoo qasban oo aan ognahay inaad qasban tahay oo waxyaalo badan qariyey, waxna been ka sheegay. Halkaa inaad isku dhaqdaa la rabaa oo ay dadku runta u qaataan inaad maanta abtigaa la joogtid, arrintaana aan hooyo iyo aabba u leenahay in aad waxaa weeye hawshaan aad aan dhammayn karno annagoo aabtayaashaa ah. Marka cid ha ka baqin, runta sheeg.
Maya, maya abti, cid kama baqayo. Sidaan kuu sheegay baanu cid kama baqayo abtiyo. Waxa weeyaan dee anugu qofna ma xumaynin, qofna ma dulminin, waayo nin cid aga baqaaba ma jirta. Marka Waxa weeye.
Okay. Su'aal: ma aaminsan tahay markii aad dhalanaysay qof kula joogay inuu qolka nala saaran yahay oo ku yaqaana?
Waa macquul.
Haye, Qaalingel ma joogtaa? Qaalingel, Qaalingeley ma joogta? Eedda mood ka soo bax, moodka, moodka si fiican u fadhiiso. Hooyadaana way ku daawanaysaa, isdeji, xaramkay kaa daawanaysaa insha Allah, wayna ku jeceshahay, way ii sheegtay inay ku jeceshahay.
Anaad ma hadlayseed?
Adaan kula hadlaya. Gabadhaan aqoon mayaa u leedahay?
Gabadhan markay dhalataan ogaa anugu.
Sii daayad ku soc. Okay, Qaalin Geelay, kaamarada furo si ay kuu aqoonsato inay ku taqaanaa laga yaabaa iyaduna.
Ima aqoonayso, iyadoo yar baa iyadeed loo geeyey.
Haye, sii daa hadal.
Gabadhan horta Baar Dheeray ku dhalata.
Si fiican.
Luul Bare Dhukulna aniga qof aan aad u aqaano weye, Minnesota aan isla joognaa hadda markay baxaysay.
Sii daa.
Dee gabadha waxa ka waalay ma aqaana. Anfacay habar macaan, waa ku salaamay horta. See tahay?
Waa fiicanay haba, alxamdulilah. See taadi?
Anfac 1995 bay dhalatay.
Waa ilmo yar, waa ilmo yar, waa la khaldi karaa. Sii daa. Dayrtii biyo badan.
Baar Dheerayna ku dhalatay.
Dayrtii biyo badan soo ma ahayn horta?
Maya, maya, deertii biyo badan 97kii bay ahayd.
Haa, sii daa.
Anfac waxaa waaye aabaheed horta wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo business buu meelaha ku imaan jiray, saasay Luulis ku guursadeen.
Si fiican.
Luulna ganacsatay ahayd.
Si fiican.
Marka gabadhan markaan aniga arkay, iyada ma aanan aqoon wejigeeda, laakiin gabadhan iyadoo bibiya aniga ugu dambeysay, iyadoo hooyadeed nuugaysa.
Si fiican.
Laakiin markaan miidiyaha ka arkay, wallaahi aad baan u naxay.
Sax.
Aad baan u calool xumaaday maadaama aan Luulna aqoon u leeyahay, ayadana markay dhalatay aniga aan Baar Dheerij ku sugnaa.
Si fiican.
Aabaheed markuu gabadhan guursanayay, markay dhalanaysay, wax dhanba aan aqaanay.
Si fiican.
Waan naxay marka sheekadan meeshay ka socoto iyo gabadha waxa waalayo waan la yaabay.
Okay, marka adigu qof weynan aaminsannahay oo ganacsadaa baa tahay, dadkoo dhan yaqaanaan. Gabadhan aabbaheed ma Dhulbahantaa mise waa Garre?
Acuudu billaah, aabaheed waa Garre, waa tuuf.
Waa tuuf Garre Ah.
Haa. Haa.
Waayahay, aqoon kororsi baan samaynaynaa. Moodka iigal, waan kugu soo laabanaya.
Xirat Cabdiyo telefoon.
Ha xirato, way xiran kartaa. Sacdiyo, moodka ka soo baxdo adoo garaac, mood gala, mood gala.
Hee abti.
Gabadhaan ma Dhulbaanta mise waa Garre mise waa Ogaadeen?
Gabadhan waa Garre, waa Adoola, waa Kaalwiina, waa reer Gabaaba waay. Annaka waa isku dhownahayba, aniga aabaheed ma adeeraan nahay.
Maxaa ku kallifay abti? May maqlaysaa? Never nova nova.
Hey, family oo rich ha ka dhalatay weliba rich family.
Aabaheed reerkeed waa la yaqaanaaba, rich family.
Ugaaska Garruhu ahaa awowgeed.
Ha, ugaaska dhan oo Gara waa
Marka horta adduunkan Waxaaba jira hal mar kaa dhex galo.
rich family ka dhalatay gabadha.
Ayada ka hadashid, adeer macaan.
Maya, amoodee gala dhammaanteen, ha degdeginin.
Hal mar, hal mar.
Qaalin gel waa kugu soo laabanaya.
Haye.
Eedo Neva, may maqlaysaa Nova? Nova.
Baxdhe, muud ku jirtaa, muud ka baxdhe.
Muud baa ku jira. Ha abti, waa ku maqlaya.
Abti, abti.
Ah.
Maadaama waan kugu xurmeeyey, gabadhaydii baa tahay, inaan kaamarada anaa kugu xiray, kowdheh. Meeshaada mugdigaana waad ka hadli kartaa, abti, adoo gabar Garra ah oo ugaaska Garra uu ku dhalay oo hadda hooyadaana ku dhegaysanayso iyo walaalaha iyo eheliyadaadii iyo gabdhaha tahabaryaraha ah iyo kuwo mataqaana abtiyaasha ah, maxaa kugu jirabay in aad sheegatid Dhulbahante? Yaa kaa dhaadhiciya waxaas?
Abtiyow.
Caadi u hadal, kaamaradan way kuu xiranta, anaa kuu xiray. Sabab waxyaalo badan baad qarqarinaysaa. Waxaan rabaa inaad hadashid, daaha gadaashiisa ka hadal, sii daa hadalkaas, qaado.
Abtiyo, ani horta waxa weeyaan horta xaqiiqda jirta Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan anigu kolley maan ogeyn xaqiiqda iyo waxa midna maan ka warramin. Abtiyow, anu waxaa jirta in horey hooyaday loo aflagaadeeyey oo waxyaala khalada ay horey meesha kuley social media wixii la duuba mag baxaan, in hooyaday waxyaala aflagaada soo gaareen oo waxyaala aad aga xumaaday ah oo aad baan aga xumaaday. Waa waxna laga xumaadana, Ilaahayna ka xunyo, ummadiisana raalli ka ahayn bay ahayd. Haddana ma doonayo waxyaalo noocaas oo kaleeta inaan ka hadlo ama aan magaranaysaye ay magaranaysaa wixii iyo wax yar eg oo kaleeto ama aan maaragtaye arrimahan arrimo faamil bay ahaayeen. Aniguna waxa waxba kamaan ogeyn. Odayga Garahana isagaa afkiisa wax walba ka sheegay, isagoona cidna haynin, cidna qori ku haynin, cidna qasbaynin, cidna kalifaynin, isagaa afkiisa wax walba ka sheegay. Anyway, waxay ahaataba, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Raxaweyn ha ahaado ama Gara ha ahaado, ciddu doonaba ha noqdo, anu maanta qof weyn baan ahay. Anigii baa hooyihii aababa ah oo ilmo ii joogaan, alxamdulilah. Abti oo anigu muhiimadda keliyan maanta u baahnaa waxay ahayd hooyaday inay garabkayga ka muuqato, inaan hooyaday haysto, in hooyaday i ag joogto, inaan niyadda ku dhisto, ma garanaysa. Xataa haddaysan waxba ii qabanin, hooyo hadday agteyda iska joogto, niyaddan ku dhisan lahaa, qof kaamilaa noqon lahaa, ma garanaysaa, horey baan u socon lahaa. Waxay ahaataba hadda aabbana ma joogo, uma baahni hooyana ma raxweyniyo wuxuu ahaadaba, ciddii doontaba ha noqoto. Oday Garaana cid isagoo qasbin, isaga afkiisa ka sheegay. Ma garanaysaa? Marka
Okay, su'aal marka, abti, ha iga degdeg.
Sheekada intaasaan kusoo xiriya. Muhiimadda, abtiyo, waxa weeye anigu hooyada inaa helo.
Maya, anaa hooyada hadda ama kuu soo saaraaba ee aan marka hore laba kalmood aan isweydaarsan. Dhulbaanta xaggeebu kaa soo galay? Maxaa ku aliftay inuu Dhulbaanta aad tahay? Maxaa yaa kugu yaa kaa
Ahaa buuna aabba arkay, sidii ayada ahayd baana aabba isku helnay. Marka isagu laftigiisa aabba cadeymo badan buu keenay, yacni inuu dhalay, waqtiga uuna kala fogeeyey iyo duruufo iyo xaalado jiray uu waqtigeena kala diray buu isaga laftigiisa keenay. Waxay ahaydba
Aabbahee keenay? Ma aabbahii Dhulbahantaha mise aabbihii Garaaha?
Abti oo moogtay, su-aashan way soo noqnoqonaysaa. Aabbaha ninkan Garaha isagaa yiri anigu aabba maba kuu ihi, isagaaba noo soo istaagay. Hadduu soo istaagayn, anigu video baan soo dubay, videoga isaga ahaa baan anigu aabbahay ku helay. Maanta tan waana ku kalsoonahay ilaa amarkii 100% aabba waa ku kalsoonahay. Waxay ahaydba belo waxaa layidhi nin dheer iyo nin dhintaybu markhaati gashtaa. Odayga Garahana waa joogaa, odayga Dhulbahantahana waa joogaa. Anigu waxa keliya maanta aan jeclaan lahaa markii laga yimaado hooyo inaan helo, waxa keliya kale aan jeclaan lahaa waxay ahayd inaad wadankii maanta waxa weeyaan adduunka waa la hormaray, ma garanaysaa? Hebel baa hebel iska sheegto iska qaatay ma jirto, adduunka kama dhacdo, ma fahmaysaa?
Ma dhe anaga baa rabtaa, abti? Rabitaankaagaan rabnaa inaan waa ku waafajino.
Abti, DNA ban ayaa DNA ba abti jiro, adduunka horumar baa la gaaray. Odayga Dhulbahantahana wuu imaanahaya, waa la keenayaa, ka Garahana dee kolley hadda meel fog inuusan jirin
Okay, waayo kii Dhulbahantaha kii Garra aragnaya waa kan codadkiisi baa la ii soo diray, fiidiyoyaashiisii.
Kan Dhulbahanta meeyey?
Abo wuu joogaa, abtiyo wuu joogaa abo, safar buuna ku
Hooyadaa shuruudda igu xirtay makuu sheega abti, adoo iga raalle?
Haye.
Horta Dhulbahanto hooyadaa kuuma taqaano.
Haye.
Waa hooyo aad u wanaagsan oo reer fiican oo culumaa ka dhalatay, weliba dhaqaalo fiican haysta. Waxay igu tiri ninka Dhulbaanto ay sheegatay gabadhaydu ha sheegto, hoos bayna fadhidaa, iyo kii walaalahaaba hoos bay farfa, anaa afkooda ku hadlaya. Marka arrintaas ogaanana ayadii baan soo saarin. Shuruudda ugu dambaysana waa inay heshiisiinaya. Ninka inay heshiisiin karo oo isna ay diidi karin, adiguna aad diidi karin, aniga weeye. Marka odaygan Dhulbaante aad keentay, hooyo u saartay ama aad aabbaha iskaga dhigtay, meeyey abti? Lambarkiisi meeyey? Fiidiyowgiisi meeyey? Aweyey odayga Dhulbahante oo aad haysatay? Odaygan Dhulbahante meeyey? Ma oday Daahir Calis uu kuu sameeyey abti?
Abtiyow, la iima samaynin. Muddadan arrintan waqti baa kasoo wareegatay. Intaasna aabbu ii ahaa, anigu aabahay buuna ahaa, video baana ku helay, si kale kuma helin. Hooyada wax walba hoos u dhamayn kartay ayaa waxaa dhacday inaan video soo fariistay. Odayga Dhulbahantaana ugu hadlay, haddaad aragtay TikToktu ka hadlay, meel walba codadkiisu waa yaalaan, ma garanaysaa? Marka kolley wuu joogaa dee, waa la helayaa. Hadda qof
Wareedha, ma oday Dhulbahantaa baa hadlay mise oday Garraa hadlay? Yaa maqlay odayga Dhulbahanta inuu hadlay? Kooxdiina meesha isa.
Odayga Dhulbahanta oy sheegayso gabadha Anfaca wuu hadlay.
Siida ma arag odaygaas.
Hadduu hadlayna Luul buu maalin dhan ku socday. Innaa lilaahi wa innaa way dhegaysanaysay Anfac, way fadhiday.
Anigu haddaan dhegaysan, anigu hooyada in la cay raalli kama ahayn. Qadka haddii waxaan haddaan ka dego oo meesha aan ka degan, Abtidaahir waxaan ku uri kajar odayga qadku ku jiray, qadku ka hadlay, taleefon caadi ah laga wacay, qadku ka hadlayay, halkaasuuna odayga wax walba ka sheegay, wuu caytamahayay. Anigu raallina kamaan ahayn hooyaday meel lagu caaye, mana jecli mana mana rabin.
Habar yar. Habar yar, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo maxaa?
Sigaan dhamaystay ahaaba, waad hadashay, waad hadashay, hadalkayga dhamaystay ahaaba, anigu waan ka
Habar yar.
Ha Dhamaysato gabadha, ha dhamaysato, dhamaysa abti.
aamusnay. Anigu hooyada in qof waxa la Soomaalidu waxay tirahdaa jirkiis lahayo jidin kama qoslo, ma garanaysaa? Anigu hooyaday meel lagu caayayay, lagu bahdilay, wixii rabo looga sheegay, anigu raalli kamaan ahay, mana ku qanacsanayn. Gabarna waa hooyadeed. Anigu hooyaday waxay tahay iyo waxay noqotaan aniguna ahay oo noqonaya. Waxay ahaydba odayga inuu aamuso waa diiday. Ana haddaan qadka ka degi lahay oon iska TikTokta ka bixi lahay oo meesha ka bixi lahaana, waxaan isiri sheekadan ama sii dheeraatay oo odayga uu qadkii ka bixi waayo oo iska sii wadaa sheekadiisa. Haddii aad dee aan qadka ku jiro oo ka saar intaa, xataa codadkiisa waa laga helayaa meeshan, ka saar qadka odaga, taleefonka lagu jaro, odaga taleefonka lagu jaro, waxba laigama dhegeysan. Odayga sheekadiisi buu iska watay, wuxuu rabo iska sheegay, odagana waa caraysnaa bur. Anigu waan weydiiyey, waxaan ku uri
Okay. Abti, gadaal aan usoo laaban, waa ku fahma abti. Maxaa ka jira lacag lagu ururiyey qolka Daahir Cali Sow lagaaga aruuriyey?